Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Baarlamaanka Soomaaliya toddobaadkii labaad waxa uu u xiran yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, kadib in ka badan 100 xildhibaan oo ku dhawaaqay in xilka ay ka qaadi doonaan. Waxay leeyihiin haddii baarlamaanka uu sii xirnaado, xilka ayaan ka qaadaynaa, hotel ayaana ku shiraynaa. Guddoomiye Aadan Madoobe ma uga badbaadi doonaa in baarlamaanka uu xidho mooshinka ay soo diyaariyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya? Magaalada Boosaaso halis weyn ayaa laga soo warinayaa kadib markii qaar ka mida warbaahinta Khaliijka ay wariyeen in kooxda Xuutiyiinta ay beegsan doonto raadaar ka hortaga gantaalada oo Imaaraadka Carabta ay dhigeen magaalada Boosaaso, iyagoo halkaasi kusoo qulqulinaya ciidan Colombiyaan ah oo la sheegay inay usii gudbinayaan dhinaca waddanka Suudaan oo dhowaan looga adkaaday kooxdii RSF ee Imaaraadka uu taageerayay. Arrintan waxa ay ka dalbadeen Xuutiyiinta in jawaab deg deg ah ay ka bixiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen shir qarsoodi ah ayuu Dooxa kula yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Damul Jadiid ayaa cabsi badan ka qabta in sirihii waxyaabihii lagu wada hadlay ee xisbi dhisidda iyo sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu gacantiisa ugu sii hayn lahaa inuu u gudbiyey dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena waxaan eegaynaa wararka kale ee ku saabsan doorashooyinka qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ku adkaysanayo, iyadoona sidoo kale madaxweynaha uu ka helay casuumaad rasmi ah dhiggiisa waddanka Ruushka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafuud kala duwan ayaa u yeeranaysa, qaarna isagaa u yeeranaya oo markaasi waddamadooda ugu tegi doona, kuwana iyagaa u imaan doona. Hase ahaatee waxaa la leeyahay wadamada madaxweynaha uu rabo inuu aado iyo kuwa uu rabo inay u yimaadaanba waa kuwo danahooda ay isdiidan yihiin. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xogahaasi oo idil ee soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxaysa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay baarlamaanka Soomaaliya. Muddo 2 toddobaad ah ayuu u xiran yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Baarlamaanka marka loo fiiriyo aqalka sare, shaqooyinkiisa si caadi ah ayay u socdaan, laakiin waxaa hakad galay howlihii ay ummadda u hayeen Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya oo 270 iyo dhowr xildhibaan ka kooban. Toddobaadkii aynu kasoo gudubnay bilowgiisii ayaa la xiray baarlamaanka kadib markii buuq xoogan uu ka dhashay iskuday la doonayo in xilka looga qaado guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Iskudaygan ayaa salka ku haya inay diidan yihiin xildhibaanadan xilka qaadistii ama xasaanad kaxayuubintii lagu sameeyey Cabdulaahi Abiib oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doortay Somaliland ama deegaan doorashadiisu ay ahayd Somaliland, islamarkaana ahaa nin aqoon-yahan ah oo dowladda wax walbo ay samayso caalamka u gudbin jiray si qarsoodi ah. Markii dambe dowladdu ay ogaatay, dalka isaga cararay oo naftiisa la baqay, kaasi oo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu ku sifeeyey in uu yahay nin ka soo bixi waayey sharciga dastuuriga ah ee baarlamaanka u yaalla, sidaasna meesha looga saaray. Hase haatee dooddu waxa ay ka taagan tahay: Sheekh Aadan Madoobow, beel ayaa kusoo dooratay adiga oo xildhibaan kaa dhigtay, Cabdulaahi Abiibna beel ayaa soo dooratay oo xildhibaan ka dhigtay. Ma adiga ayaa ka beel fiican isaga mise si kale ayaad u qoonsanaysaa? Xildhibaanad Caasho Koos oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan hadlaysay ayaa sheegtay inuu ugu jawaabay ninkaasi waa Samaroon, taasi oo aysan micno gaar ah u samaynin, laakiin ay tiri in ay ugala jeeday in uu yasay beesha uu ka soo jeedo xildhibaan Cabdulaahi Abiib, guddoomiyaha Golaha Shacabka, sidaa daraaddeedna la tusi doono in isaguna meesha laga qaado. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa baraha bulshada ku qoraya hanjabaado iyo aflagaado ay u dirayaan guddoomiyaha Golaha Shacabku, ay leeyihiin ihaano ayay ku tahay ummadda Soomaaliyeed inuu sii hogaamiyo Golaha Shacabka, sidaa daraaddeedna Aadan Madoobe waa in laga horwareejiyaa baarlamaanka hortiisa. Si muushinkan uusan u meelmarin ayaa Sheekh Aadan Madoobe lagu eedeynayaa in baarlamaanka irdaha uu isugu dhuftay, furahana jeebka uu ku ritay, iyadoo arrintan ay xildhibaanada ku tilmaameen inaysan ka hor istaagi doonin.
In ay meesha ka wareejiyaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaano xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdo, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo kuwo kale ayaa waxay sheegeen in ay kiraysan doonaan meel, islamarkaana ay xilka ka xayuubin doonaan guddoomiyaha Golaha Shacabka, oo ay yidhaahdeen haddii uu diiday in baarlamaanka la furo xaruntiisa, meel kasta ayay ku shiri doonaan xildhibaanada. Arrintan waxaa loo arkaa in siyaasad ay ku hoos duugan tahay oo xildhibaanadan ay rabaan in jeebka wax loogu shubo, inkastoo xildhibaanada qaar arrintaas ay iska weeciyeen oo ay sheegeen in aysan jirin wax dhaqaalaha oo ay rabaan, laakiin ay rabaan in baarlamaanka dastuurka lagu maamulo, xeerarkii baarlamaanka u yaalayna uu ku tuntay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Qaar ka mid ah dhallinyarada ka shaqeeya xafiiska Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa u jawaabaya xildhibaanada weerarka ku ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyagoona sheegaya cid kasta oo isku dayda in wax ay ka qaado Aadan Madoobe in la iska dhicin doono. Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, dad badan waxay u arkaan in markii horeba fadhiid uu ahaa oo wax natiijo ah aan laga sugayn, islamarkaana waxa dowladda ay rabto oo keliya la baasmarin jiray, waxa mucaaradka ay rabaanna la diidi jiray. Sidaa daraaddeedna xaruntan baarlamaanka ay tahay mid u muuqata in aysan haba yaraatee wax shaqo ahba ka socon. Lama yaqaano 2 toddobaad kadib sida xal lagu gaari doono, inkastoo hadda ay muuqato in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe talo faraha ugu jirin, islamarkaana uusan fardaamin karin xildhibaanadan hadda culayska badan soo saaray. Xildhibaano hore ayaa jiray culays soo saaray baarlamaanka, gaar ahaan xukuumadda ayay ku wajahnaayeen, waana la aamusiyey. Waxaa ka mid ah Sacdiye Xaaji Samater oo hadda dabcan la siiyey dhinaca marka loo fiiriyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo dhankeeda ka yimid, iyo xubno kale oo baarlamaanka ku jira oo iyaguna xilo la siiyey iyo kuwo la warinayo in lacago loo qoray. Hase haatee xildhibaanadan qaab loo qanciyo lama yaqaano. Dowladdii dhaqaale darro ayay wajahaysaa, waxaana sidoo kale cakiran xaaladda siyaasadeed oo dalka oo shakhsiyaad iyagu ay rabaan ayaa macquul ah in xitaa boos loo waayo. Inkastoo xildhibaanadan ay ku adkaysanayaan wax dan ah oo gaar ah inaysan lahayn oo dantoodu ay tahay in sharciga lagu soo celiyo baarlamaanka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabkana meesha laga saaro. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland khatar weyn ayay wajahaysaa, waxaana khatartan baahinaya kusoo wajahan magaalada Boosaaso qaar ka mida warbaahinta ugu afka dheer ee Khaliijka, kuwaasi oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan Xuutiyiinta oo sheegay 48 saac gudahood inay weerari doonaan raadeer Imaaraadka uu ku xirtay Imaaraadka, isaga oo dantiisa gaarka eeganaya magaalada Boosaaso. Raadeerkan ayaa la sheegay in Imaaraadka uu uga gol leeyahay haddii lasoo weeraro magaalada Boosaaso in ay qabtaan gantaalada Xuutiyiinta ka imaan kara, iyadoo lagu eedeeyey Imaaraadka in ciidamo calooshood u shaqaystayaal Colombiana uu u adeegsanayo garoonka magaalada Boosaaso oo si joogta ay uga soo degaan, kadibna halkaas ayaa ciidamada laga sii qaadaa oo kuma hakadaan oo Suudaan ayaa loo sii qaadaa. RSF jab xooggan ayaa loogu geystay furmaha dagaalka ee dalka Suudaan, waxaana lagala wareegay caasimadda iyo deegaano kale oo ku xeeran. Sidaa daraaddeed Imaaraadka sidoo kale waxaa digniin looga soo diray wadamada Afrikada ku yaala oo qaarkood uu adeegsan jiray garoomadooda, haddana wuxuu usoo wareegay dhinaca Soomaaliya. Dagaalka Suudaan iyo Imaaraadka magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya ayuu usoo wareegi karaa. Dagaalka Imaaraadka Carabta iyo wadamada kale ee Khaliijka Soomaaliya inuu usoo wareego ayaa laga cabsi qabaa. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine Soomaaliya inuu usoo wareego ayaa laga cabsi qabaa. Dagaalka Maraykanka iyo China in Soomaaliya uu usoo wareego ayaa laga cabsi qabaa, iyadoo Soomaaliya cabsida ugu weyn ee laga qabo ay tahay in furin dagaal ay isku bedesho, quwado waaweynna ay xilligan ku hardamaan. Maamulka Puntland wax war ah oo ay ka soo saareen hadalhaynta baraha bulshada taala ee ku saabsan in khatar weyn ay kusoo wajahan tahay magaalada Boosaaso ma jirto, islamarkaana waxaa si caadi ah u socda shaqada garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Xiriirka Puntland iyo Imaaraadkana meeshii ugu saraysay ayuu gaaray, isagoo Imaaraadka kaalin weyn ka qaadanaya la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ISIS oo lagu jebiyey buuraha Calmiskaad, iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan sheegay in loo weecan doono Calmadow, Al-Shabaabna laga saari doono buurahaasi. Waxaana intaa oo dhan kaalin weyn ka qaadanaya Imaaraadka oo ciidanka infantryga iyo xagga cirkaba ka taageeraya dagaalka ciidamada Puntland ay kula jiraan kooxaha argagixisada.
Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni mar kale xaaladda dalka ayuu ka hadlay, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay kusoo wajahan tahay xaalad aad u xun, haddii aan laga horteginna khatarta ay kordhi doonto, isagoo sheegay in Soomaaliya loo gaari doono go'aano qaraar oo cidna aysan dan ugu jirin. Wuxuu dalbaday guud ahaanba beesha caalamka iyo cid kastoo danaynaysa xaaladda Soomaaliya in Soomaaliya gurmad ay u baahan tahay in la badbaadiyo, isagoo sheegay in khatarta ay sii xoogaysanayso marba marka ka dambeysa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sii sheegay in ay Puntland sii maqnaan doonto oo wax shir ah aysan uga soo qaybgeli doonin magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dowladdu ay ku casuuntay 1da Mey 2025-ka, oo ah bishana soo aadan, in maamulkiisa uu kasoo qayb galo shirkaasi oo in muddo ah ay ka maqnayd Puntland sabab ku saabsan tabashooyin ay qabtana ay uga maqnayd. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad u sheegay khatar weyn oo Soomaaliya kusoo wajahan, taasi oo uusan carrabaabin, islamarkaana dadku ay wax badan iska weydiinayaan. Khatartan siyaasiyiin badan ayaa ka digaya, haddana ma sheegayaan waxa ay tahay khatarta. Tan iyo markii shirka uu kusoo gabagaboobay magaalada Entebbe ee dalka Ugandhana, khatartan qof walba oo siyaasi ah si hoosan waa uu sheegayaa. Barahooda bulshadana qaar waxay ugu soo qoreen qaar qaab duurxul ah, laakiin qof ku dhahaya Soomaaliya ayaa la qabsan rabaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka ka carari doona, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan ku dhaqaaqi doona, ma jirto. Ma shaki ay qabaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda ayaa jira, mise waa xaalad dhab ah oo shacabka laga qarinayo? Lama yaqaano. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku celcelinayaa in khatar weyn ay Soomaaliya kusoo wajahan tahay, isagoo mar kale iska fogeeyey in wax wadahadal ah xilligan uu isku dayayo inuu la yeesho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, daawadayaal, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa la ogaaday in socdaal qarsoodi ah uu ku tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, islamarkaana uu kulan qarsoodi ah la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ilo xog ogaala ay xaqiijiyeen, Madaxweyne Farmaajo iyo Cabdicasiis Lafta Gareen kulankooda waxaa shaki weyn ka muujisay Villa Soomaaliya, isagoo muddo ka badan toddobaad joogay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Lafta Gareen go'aano masiiri ah oo la gaarayeyna qayb ka ahaa, oo ay qayb ka tahay in xisbi cusub oo siyaasadeed la dhiso, xisbigaasi oo loogu magac darayo Barwaaqo, islamarkaana xoghayaha guud ee xisbigaasi laga dhigay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka guddoomiyaha xisbigaasi laga dhigay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kalena shaxda xisbiga waxaa qayb ka ah inuu musharax u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka xubno kale oo muhiim ahna loo kala dhiibay qeybaha ugu muhiimsan ee xisbigaasi, iyadoo xisbigan ay kusoo biireen Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor iyo weliba Cali Guudlaawe. Haddaba marka shakiga ay qabto Villa Soomaaliya ayaa ah dhammaan shaxdii siyaasadeed ee la dejiyey in uu u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markii horeba sabab u ahaa in Cabdicasiis Laftagareen uu madaxweyne ka noqdo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana jirta in madaxweyne Laftagareen ay isku dayeen mas-uuliyiinta qaar inay la xiriiraan, hase ahaatee ay u suurageli weyday oo Laftagareen danihiisa gaarka uu sii raacday. Waxaa sidoo kale dhowaan soo baxaysay in Laftagareen uu tegay Imaaraadka Carabta, lagana dalbaday xisbiga uu dhisayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ka qayb qaadan, sidoo kalena doorasho qof iyo cod ah uu diido oo uu Lafta Gareen noqdo shakhsi sida Axmed Madoobe uu doorasho u qabsaday, isaguna doorasho halkaasi ka qabsada. Madaxweyne Lafta Gareen weli waxaa la aaminsan yahay in Nabad iyo Nolol uu ka tirsan yahay, isaga iyo labada maamul goboleed ee kale ee dowladda Soomaaliya la safanna in ay yihiin shakhsiyaad danahooda gaarka ilaashanaya oo raba in muddaxiloodkooda ay halkaasi kusii ilaashadaan, inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isfahansan yihiinna ay sii joogaan. Inkastoo dadka siyaasadooda diidan ay leeyihiin sifo sharci darro ah ay xafiisyada ku joogaan, doorasho inay aadaanna waa ay diideen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana u ogol in sharci darro ay ku joogaan. Shakiga la qabasa waxay tahay in berito sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ay ku taageeraan in isaguna sifo sharci darro ah uu ku joogo Villa Soomaaliya, taasi oo isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu uga diiday madaxweynihii ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan ugu jira sidii wadamo badan uu u tegi lahaa, wadamo badan ay ugu imaan lahaayeen, waxaana la wadaa qorshe ku saabsan in dhaqaale loo raadiyo howlgalka ATMIS oo la rabo in loo bedelo AUSSOM, kaasi oo qorshihiisu ahaa bishii Febraayo ee aan kasoo gudubnay dhammaadkeeda in uu bilowdo.
Howlgalkan waxa uu xayran yahay 96 milyan oo dollarka Maraykanka oo ay u baahan yihiin, laakiin waxaa soo baxaysaba hadda in 96 milyan oo dollar lagu leeyahay howlgalka ATMIS. Sidoo kalena bil walba ay u baahan yihiin 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ciidamada mushaaraadkooda laga dhigo, inkastoo ay aada u adag tahayba hadda in mushaaraad ay helaan ciidamada ajaaniibta ah ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka helay casuumaad rasmi ah dhigiisa wadanka Ruushka Vladimir Putin, waxaana casuumaadan rasmiga ah usoo diray madaxweynaha Vladimir Putin, isaga oo u arka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Moscow uu ka dego in muhiim ay u tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo gaarsiiyey dhambaalkan casuumaadda ah, waxaana lagu wadaa inuu ka qayb galo shirka Ruushka iyo dalalka Carabta oo dhowaan la filayo in Moscow uu ka furmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageere xagga hubka ah weydiisan doona Ruushka, islamarkaana ee taageeradaasi ka dhigi doona in dowladda Soomaaliya wax wanaagsan ay uga dhigan tahay, iyadoo dowladda Soomaaliya toddobaad ka hor ay qaabishay wafdi ka socda Ukraine oo markaasi iyaguna raba in Soomaaliya taageero rasmi ah ay ka helaan. Ruushka iyo Ukraine dagaalkoodana inuu usoo wareegto dhinaca Soomaaliya cabsi ah ayaa taagan. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa heshiisyo isfaham oo dhinaca amniga ah ay kula jirtaa wadamo aada dab iyo basiin iskugu ah. Hase ahaatee wadamadaasi inkastoo heshiisyo lala saxiixday, haddana waxaa laga cabsi qabaa in gudaha waddanka Soomaaliya ay ku hardamaan. Dhinaca kale, doorasho qof iyo cod ah ayaa guddiga ay rabaan inay kasii shaqeeyaan, waa guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ee lagu eedeynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu samaystay. Guddigan doorashooyinka ayaana waxaa mar kale isku dayayaan in degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ay ka sameeyaan diiwaangelin. Maanta Garas Baaley ayaa la arkayey oo dadku ay diiwaangelin u aadeen inay ka qayb qaataan, iyadoo degmada Kaxda laga booday. Sababta looga boodayna cid taqaana haba yaraatee aysan jirin. Gubadley iyo Daarasalaamna wax dhaqdhaqaaq doorasho ah oo xilligan ka jira ma jirto. Dadkuna waxay isweydiinayaan, ma degmooyin aysan ahayn degmooyinkan? Ma dadka degan ayaan u qalmin in doorasho ay ka qayb galaan? Ma madaxda haysata degmooyinkan ayaa diidan in doorasho lagu qabto Gubadley, Daarasalaam iyo weliba Kaxda? Dood xoogan ayaa arrintaas iyaduna ka taagan oo dadku su-aalo kala duwan ayay iska weydiinayaan. Guddiga doorashada ee lagu muransan yahayna wax war ah oo arrintan ay ka soo saareen haba yaraatee ma jirto. Ugu dambeyntiina, dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay ku dhawaaqday in si kumeel gaar ay u hekisay bixinta fiisooyinka xajka ee muwaadiniinta ka soo jeeda 14 dal oo Soomaaliya qayb ay ka tahay, sida lagu shaaciyey bogaga gaarka ah ee dowladda Sacuudiga u qaabilsan arrimaha xajka. Waxaa la sheegay in dowladda Sacuudiga ay dhowr wadan fiisooyinka si kumeel gaara uga hakisay, waxaana ka mid ah Iiraan, Nigeria, Etoobiya, Soomaaliya, Congo, Libiya iyo Suudaan. Go-aankan ayaa qayb ka ah dadaalada ay Sacuudi Carabiya ku doonayso inay ku xoojiso ammaanka gudaha iyo maareynta tirada badan ee xujayada isugu yimaada sanad walba mid ka mid ah isu imaadyada ugu waaweyn ee dunida. Acmaasha ugu wanaagsan ee qof walba oo muslim ah uu ku haminayana ay tahay in dhulkaasi uu tago uuna soo xajiyo, islamarkaana uu tago dhulkaasi taariikhda Islaamka saameyn gaara ku leh. Haddaba arrintan ayaa saameyn doonta malaayiin qof oo waddamadan ka tegi lahaa, iyadoo sanadba sanadka ka dambeeya ay sii kordhayso tirada muslimiinta u xaj tegaya waddanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, siyaasadeeda iyo xaaladda kasoo korortay dhinaca Sacuudiga ee lagu hakiyey 14 wadan muwaadiniintooda in ay fiisooyin helaan oo ay tagaan xajka, tani oo ah mid kumeel gaar ah. Lama se oga ilaa iyo goorta ay saameyn doonto. Wixii macluumaada ay kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.